Gumaysi cusub isku diyaariya. Salaamkaan ka tagay ka hor. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Assalaamu calaykum. Gumaysi cusub isku diyaariya haddii aad tihiin mucaarad. Xalay waxaan kuu sheegay ninkii ahaa markaan Joan Garcia ma ahaana goolaha kooxda Barcelona. Goolahayaha xalay waxba soo gaarin. War goolahayahaas haddii waalidiintiisa muslim yihiin, intuu waalidkiisa wado, uu kasoo duceysto, uu beerta Banaadir meelahaas geeyo, dalxiis u wado, leeda geeyo, soo damaashaasiiyo ahansir sabaca malad khayr mas-uul tahay niyow. Intee aaday? Wuxuu leeyahay macallin, intee aado? Maxaa lahaa hadda intaa maqnaa wax maa ku soo gaaray? Waa may waay. Maxaad la qaalinaya marka? Kalsooni aana ku baxee. Arcala arcala walaa weereed waxdari kooxda Barcelona, arrinkii Julian Alvarez xali waqti ay ugu yaraa ogid waa taa saaka idin ballaminaya adhahay subxiyaan ka hadla haddii ilaa yiraahdo. Ninkii ah Ferran Torres waxdaridiisa waxay ogtahay kubadda cagta, suuqa iibsiga ciyaaraha caawa jira haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena kuwii xalay dhacay, waxyaabo badan ay muuqaalkan isku fiiri doona insha Allah. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhahay dhowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waxaan saaranahay waddanaan ku tagnay 300,000 oo subscribes. Waxa ugu wacan waxaa waaye inaad like ii saarto, subscribe aan ku ah waaye daawashada aad cidna markaa tuuga, sababtoo aad ay jecesha markaa waayo markaan automatically muuqaalkiina markaan aan bilaawno. Xalay waxay ahayd mid kamid a habeenadii ugu quruxda badnaa ee soo mara kubadda cagta, khaasatan kuwa taageera kooxda Barcelona. Xalay waxay ahayd mid kamid habeenada taageera uusan cashayn ayay ahayd ilaa ay quraacdiisa markaa casho ahaan marka uu cunay. By the way, waayo markaan maxaa xalayta dhacay? Inteesa markaa wax ka bilownaa. Okay, ninkii ahaa Pablo Gavi kadib xal wacdaradu sameeyey, kadib xal jihaadkuu sameeyey. Waa ta xal kuu sheegay markaan ciyaarta falanqeyn ka hadlayay bilowga ciyaartaba ilaa intuu Gavi uu ciyaartu ka baxay. Gavi wuxuu ahaa kan ugu dhex muuqda ciyaartu u ahaa intuu kasaa u dheelay, yani intuu kasaa u dheelay waxba mu hakarnin. Waa soo dafaa kubadda, mid uu shaaf ku qabanaa, mid kaloo jibinaa, mid kubad ka soo qaado, haddana meel qaldan sii dhigaa, waa soo qaada, haddana baasuu baasaa, baaskuu sii qaldaa, haddana waa soo Gavi. Xal wareer nuur dila markuu baxaa dagi doona aan ciyaarta ku raaxsan doona annaga. Waa tuu markaan kuu sheegay inta bajri xanja soo qaatayo, inta xajiis cunaa soo gal ciyaarta markaas dejiyo, wuxuu yiri tartiib waxyar aan kala sakana bis iiga imaanaye. Waa taa inta xal kuu sheegay. Gavi xalay kadib u dhaawacmay, garoonku ka baxay, in xitaa runtii loo maleynayo inuu ciyaarta sii wadan kara, laakiin markaa may dhaheen si degdeg ayaa garoonka loogu saaray. Marka Pablo Gavi ka dhaawaciisa taageerasha Barca ay sugayeen. Waxaa ka hadlay ninkii marka Hansi Flick, wuxuu yidhi Gavi waa la hadla runtii, hadda wuxuu dareemay inuu soo fiicnaanayo, laakiin waxaa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya xaaladiisa sida markaa noqon doonto, ayuu leeyahay ninkii markaa runtii leeyahay Hansi Flick. Ninkii ahaa markaan Gordon oo hadla haddana, Gordon wuxuu yidhi waxaan u faraxsanahay in aan 5 gool eber ku badinay, goolna markaa runtii aan weli laga dhalin. Tani waxay caddaynaysaa sida ciyaartoyda wanaagsan, khaasatan daaficiina, siduu markaa u saameyn badnaa oo weliba shaqadiisa u ilaashaday. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta halkan lagu sameeyey magaaladan dalkan, aad ugu faraxsanahay, wuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Gordon oo ku cusub kooxda Barcelona. Yarkan 65 daqiiqo soo galay, already laba gool ayuu caawiyay. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin kan Yan Diomande yaa fiican, waayo badanaa waayadan dambe waxaa lagu xisaabtama waxaa waaye gool yaa dhalin kara ama yaa caawin kara. Haddii Yan Diomande kulanka uu gambis baaba aan samey lahaa oo ummadda dhan dhulka dad u dhigi lahay, laakiin Gordon laba gool bis hadda uu caawin lahay, still Gordon aan saameyn lahaa. Yaa dhaliya wax caawiya waa muhiimad, ma ahan yaa gambi, ma ahan gambis. Xilli la xisaabin jira laga soo gudbo, xilligii qaraamidii waay. Hadda maxaad qaban kartaa walaal macaan waa hadda. By the way, marka qaabka kubadda cagta casriga u shaqeyso waa inaad markaa runtii fahantaan. Ninkii aan Raphinha su-aal la weydiiyey sabciyaal, markii dadkan professionalka gaalada marka su-aal la weydiiyo qaabkay ugu jawaabay inay is ogyihiin umaleysaa kulli mise bilowga lagu tabantaabiya waxaa niyo halka Soomaalidina badanaa waxa aan loo joogin ay galayaan. Adig gorofan qaado, ummadda dhex kac, nin kasta wuxuu ka hadlaa waxaan dan ugu jirin, nin walba wuxuu ka hadlaa waxaan quseyn, nin walba wuxuu ka hadlaa wax maalayacni uu ka hadlaya. Raphinha asagoo kabtanka dhan ah, wax walba og oo kooxda ku saabsan, haddana kabtankii dhanba sii ah, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la Rafa walaalkii ka waran xaaladda waa fiican uu yiri, wacdana saar ka waran yaa uu yiri, dabaaldega aad samaysay Spiderman maxaa ka leedahay, yaa dul dan leedahay la yiri. Wuxuu yiri dabaaldegaas wiilkaygii ayaa iga codsaday, xitaa alaabta saa inta loo fadhiistaa la dhahay wiilkiisii ayaa markaa jecel, waana nasiibkiisa dabaaldega ayuu noqday saas u wadaa dabaaldega saanta lahayna. Wiilkiisii ayaa yiri aabo markaad gool saa samee, qaabka ayuu ku sameeyey. Alvarez tuuna jiray, laakiin asaga xariif waay, hadduuna wiilkiisu nabaya maadaama Alvarez dabaaldega badan uu sameeyey carcarada ah Spiderman. Okay, taab ka soo gudubba. Ninkan saaxiibayaal marka waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay nin waa wacdareyseen, waa loo hoosgeliyey Soomaalida, haa wallahi runtaa waaye, haa isoo jar lahayn, laakiin asaga maxaa la war niyow ma no nine aad u baahan tihiin? Markaad fiirsa xaalkiina kadib wacdada aad samaysay no nine ma u baahan tihiin alle. Raphinha wuxuu yidhi arrintaas aniga ima qosayso, madaxweynaha iyo Deco iyo tababaraha kooxda Barcelona ay u taala arrinka. Aniga kooxda bis inaan caawiyo ayaan doonayaa. Waxaan ku faraxsanahay in kooxda markasta ay isdabari karayso, hadday noqoto markaa striker iyo hadday noqoto markaa dhankan markaa booska no nine-ka iyo garabkaba.
By the way, marka Raphinha su-aasha la weydiiyey si dadban ayuu markaa ugu dhuntay. Soomaalida weydii ama ciyaartooyda cadiga xaafadda weydii, ka war dhaa, war dadka ninka arkaysa dariskiisa caynayo, dad xun waaye. War adiga walaalow, mararka qaar hadallada dhees bini aadan aa tahay nin. Inkastoo aniga badanaa aan dadka hadalka badan aan kamid ahay, haddana mararka qaar markaan meel aadoo kale qof waxaan noqda aad u degan noqda. Tusaale kale, hadda saaxiibada ila joogaan kale caadiya, marka inta ila joogaan oo kale waxaa ah nin sheekeeya ahay. Xaafadda kasoo guurin oo kale, markaa Soomaaliya joogi jiro oo kale, dhalinyarta aan aqaano, nin aad u kaftan badanaa oo sheeka badanaa. Laakiin badanaa markaa bulsho kale soo dhex galo, badanaa hadalkayga waa koobi. Waxaa laga yaabaa 10kii daqiiqo inaan mar qura hadlaa laga yaabaa. Marka badana waxaan diidaa waxyaaba qaar foul. Qofka markastuu hadalkiisa bato, markastuu dhiiqooyin galaa waay. Mararka qaar dadka hadalka badan way yaqaanaan dadka laba waay: qaar way imaadaan, waa aamusaan, kuwana dadka dad ku sheekeeya waay. Marka qof badana waxay fahmi karaan dad ku sheekeeya badanaa. U fiirso meeqa mar hoola aan kusin intaa gashay xaafadda, marka imaad ciil uu qabtay niyo arrinkaas inaa kaa sameeyay adimu waalantahay niyo maxay ahayd. Badanaa marka qofka markuu hadalkiisa zaid u badan yahay, qaladaadkiisa wuu badanaa. Marka isku day mararka qaar inaad seer controlsho. War aniga waxaan kamid ahay dadka marka kubadda aadaan salaxoo kale marka aado, waxaan kamid ahay dadka aad ku kaftamo. Haddana marka xaafadda maada ka shalay, waxaan dhahay muwaalanta adiga tartiib inaa isaga harashmeeyan oo buuriga dhisho. Anoo kubadda dheelaa aan murmaa, wallahi billahi. Hadda ninkan saan asaan hadda dhahay, ninkan saan saan leeyahay, haddana anoo nin qaada arkaa, waxaan leeyahay maxaa faara isku geli hadda ummad shibdha ummad dhan kusoo fiirinaysa, cadaa u dheelaysa, adaa touch isku iftiirinaya. Marka inta badan leh badanaa Soomaalida hadalka aad ay ugu dhib badan. Marka ninkii marka runtii Raphinha markaan kasoo tagna Sameelo Balde arrinkiisa, maadaama Balde xog horaa jirta aan kula wadaaga oo ahaa in Balde kulankan Barca LG uu diyaar u ahaa, laakiin si kas Hansi Flick ugu soo tagay. Hansi fuustaas uu iska riixay, wax ka jira maa yiri. Aniga waxaan la hadlay ninkii ahaa Alejandro Balde, wuxuuna ii sheegay inuusan 100% diyaar u ahayn. Waxaana sidaa darteed ugu soo tagnay anaga booskiisana qof kale aan isticmaal ayuu yiri. Barca waxay go'aansanta mar kale in dib ula hadlaan Balde oo kale. Hadda waxaa leeyahay adee kuwa taalla dhaawacna waa noqday. War wiil waxaa u imaaday kooxda Barcelona leeyahay Xavi Espart Duwii tareeb ka ciyaaray, arkaasaa la siinaya qofkuu siin lahaa u diyaarsan yahay, dafaashiisana ma xumo. Marka Xavi Espart Barca waa koox balaaya saaxiib balaayada no academy maxay meeshaas La Masia Barca maxay ku samaysaa niyo bisinkii taa markaa taa waay. Arrinkii Julian Alvarez ayaa markaa soo gaarnay. Wararku waa aad u badan, soo koobana insha Allah. Ninkii ahaa Julian Alvarez xalayto waxaa dhacday wax la yaab la xal dhacay. Ninkii markuu kusoo bilaabanaa keedka saasuu fadhi, waa lagu oorinay, murugo ah saas iska wallahi saas iska dhax intaa loo baxaa. Haddana markii lasoo geliyo waa lagu ori. Markuu baxaayay qofna muu salaamin, fiiq fiiq fiiq, automatical tolo lagu baxa. Markaa waa wax muran ka dhaliyay waay arrinkaa. Marka in laga hadla ma ahoy. Okay, Diego Simeone ayaa arrinkaa markaan ka hadlaya. Intaana Diego Simeone la gaarin, Barca xiisaheeda waa sidiisi. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid iyo maamulkooda waxaa leeyahay pressureka ugu weynaa markaan saaran arrinka saddex qayb ayaa markaa loo kala qaybsamay. Qayb ku dhagan ninka ay leeyahay Alvarez oo leh hooyadiisa uu sheegaa, war ilaahuma weligan khasaarno, hooyadiisa uu sheegaa ha joogo guriga. Qayb leh oo ah maamulka kooxda Atletico Madrid, qayb maamulkii kooxda ah laakiin yani ka madax baran maamulka kooxda iskale Diego Simeone oo kale. Simeone xitaa ma rabin inuu ciyaarsiiyo ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Simeone ciyaarsiiyo ma rabin baraarkii. Waxaa ku qasbay maamulka Atletico, waxaa la waa inaad ku dartaa ninkan isku arka, waa inaad ciyaarsiisaa, waad ku qasban tahay ninkan Simeone marnoo ka tistaba maamulka xataa Simeone in iska iibiyo rama maamulka ninka kuliga maahan shaqa ninkan kuma laha. Maamulka waxay dhahen ninkan waa inaad kooxda kusoo dartaa dhiri saaxib qaaliya, waa inaad ciyaarsiisaa la saaxib ayaga fariisin ninkan. Ko hadda maxaa ku sheegay warkan serious walaalkii maamulka kooxda Atletico Madrid oo Diego oo ninkan Alvarez maadaama uu ka hor intii suuq waxaan laga hadlay, maadaama uu ku hadlay Barcelona Barca raba, maadaama afcad ku yiri xilli World Cup, ciilkaas ay u qabaan. Waxay dhaheen laba option furo kuu furan: ama inaad Arsenal ku biirto ama inaad joogto rafaad. Wuxuu yiri waa joogaya rafaad yiri saana ogol aniga. Bal ciddi faa'iida aniga idinka arrin ma Barcelona hadda iga suuqa xirmin Atletico inta suuq dhiman halaag u weyn isku diyaarinayan. Marka maamulka yarkan inuu joogo iyo ciqaabay rabaan, u ciqaabay rabaan. Diego Simeone wuxuu rabaa in kooxda laga qasin si socodsa sugaya. Wuxuu rabaa inuu intiisa aamino oo ninkan iska fasaxuu rabaa. Taageerayaasha Atletico way naceen ninkan, ma allahaasay istilaab saareen nambarkiisa Julian awday dhahayn. Taageerayaasha waxay leeyihiin anaga midaan bahdilin ugu tahay hee xitaa kooxdeena sumcad xumay ku tahay oo waayo ninaan rabin inaan isku qasabnaan qalad waaye. Simeone inuu bax ninkan rabo, taageerayaasha ninkan inuu bax rabo, fidna cinda geel maamulka waa. Marka maamulka hadda waxaa leeyahay marka wadahadal iyo go'aanka ugu dambeeya qaadan doonaan.
Oo ku aadan in ninka Eliya Alvarez in laga tashto, waayo saan macquul ma ahanba. Kooxda ma focuska ma waxaan saarnaa Julian Alvarez, ma focuska saarayna mise kubadaan dhelina anaga? Alvarez laga hadlaayo maalin baraja galna, buuqan galna. Fiir, markaas ima Curtis Keng Leng in a gool wuxuu ii dhalay cantugaa uu ii dhalay, laba gool aan ku badiyay. Kii kixigi uu yimaaday ama daqiiqada kama ii dhalay, waa kaas waa bareejaan gal. Hay dani uma jirto aniga. Marka maamulka Atletico waxaa leeyahay sidaan si lagu jiri karo ma ahan. Barkan waxaa leeyahay gooska ugu dambeysay ka qoslaysaa rabaan, waxay rabaan inay mar un dhahan kaale naga qaata yuudkan la feero inaga baxa u dhaho. Waa arki doona wax dhici doona. Marka arrinkan lagu wareerin, warkii o dhan aan kusoo koobay jug hortaadaan soo dhig. Marka Atletico iyo Alvarez macquul ma ahan inay dib usii wada shaqeeyaan. Haddii ninkan isku day dil ma sheegin, haddii la dili doono waa dhintay, warkaas ka sabr. Haddii laakiin ninkan uu nool yahay, macquul ma ahan. Gabar qasab kuma aroosi karto saaxib. Gabadha qasab lagugu daray wariiri waxay ku gelinaysaa dharkaaga, sunay kugu daraysaa. Maanta daayin dagaal maa ku jira, waa maya waay, tartiibna u raaxaysta harta. Hay, haddii la rabo 90-ka iska boodi haddii rabto. Fahan walaalkii soo nool haddii la yiraahdo intaasna laga qariyo familki soo. Marka taa waaye. Waayahay, marka sabeelanta marka sheekad maraysana nasoo wadiya ninkii ah markaan Ferran Torres markaa runtii dhakeena Ferran Torres xal yab taageerash Barcelona ku xumeynaya, wuxuu yiri horta caawa dad gool dhali weyso oo ku dhawaato yiri lagu kacsanaa bis waay. Kooxdiisa oo gool lagu leeyahay, laba gool miyaa lagu leeyahay, uu bedel ku imaan doonaa ninka ay leeyihiin Ferran Torres. Xogta waa talaaw arrinkaa muxuu soo dadka qaar leeyihiin adimaa wasaan ii galayo, adimaa saan ii galayo. Waa kana fiiri ninkaas Abeelow, 45 daqiiq ayuu bedel kusoo galay Baaqis oo markaa laba gool lagu leeyahay. Fabian Ruiz ayaa gool ka caawiyay daqiiqada 71aad, waa dhaliyey. Haddana 83 daqiiqa Fabian Ruiz ayaa gool kale ka caawiyay, waa dhaliyey. Marka xalay waxay habeenkii Fabian Ruiz iyo sidoo kale Ferran Torres. Ferran Torres laba gool dhaliyey sidoo kale. Markaa intaa keli markaa ma ahayn hey, maxaa dhacay? Weliba ninkan wuxuu iska jibiyey cadowga kooxdiina uu badbaadiyey, xitaa man of the match ayuu qaatay ninka ay leeyahay. Markaan Ferran Torres wuxuu leeyahay keligii aniga shan gool ku ana xataa laba gool aan dhali, maxaa isku mid lahayn. Marka xalay habeenkii baarka ayay ahayd. Iyo sidoo kale ninkii ah markaan Ferran Torres, xalay ninkii ah markaan Ruben Amorim kulankiisa ugu horeeyay Lasari ayuu badiyey. Ciise iyo sidoo kale Adrien Rabiot ayaa laba gool dhaliyeen. Markaa 2 gool iyo gool ayay tiimkiisa markaa runtii ku badiyeen. Ninka ay leeyahay markaa runtii Robin markaa runtii Amar Hambalyo ayaa markaa runtii leeyahay. Sidoo kalena Sabeelow ciyaartooyda markaa Ingiriiska u fadhisaa, Anthony Gordon laba gool ayuu caawiyey. Ninkii Bukayo Saka gool ayuu dhaliyey. Jude Bellingham gool dhaliyey, halka Maguire isagana gool dhaliyey. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda England si wanaagsan ay ku bilowdeen. Xalay ninkii ah Lamine Yamal ayaa xanaaqay. Nin Yamal oo weli waa yarta taliyaha ku darno. Yamal xalay waxba muu qaban garoonka, goolkii kii Karim Adeyemi kusoo shaqay ma ahane, inta garoonka waa iska dhex tagan Yamal. Yamalow waxaa rabtaa aqligaaga naaga burburin la socoto, wartaa markuu caataa la soconaysaa inaad dhaysin wartaa miya hortaajina waxaa waaye lanta wallahi billahi. Ciyaartooyda oo Afrikaanta ah badanaaba nolosha waxaa ka rida naag leh waay. Anaga naag naag ma noolaan karnaba. Midkaas dhahdo si fiican u ciyaaraya, naagu ku farqarinaya, markaasa qol ismaris oo usoo ekaana qol ismaris. Hadda waa kanahay Yamaal. Yamaal hadda qol ismaris u ekaa waa kana xalay xanaaq. Wallahi billahi tallah, nolosha nolol maaha, wallahi billahi tallah, qof saan ku joogi kara malaha. Ay adiga walaalo anaa wax qawaayay ragga raaxaysanaya yaa bedel, yaa bedel rafiir xilliga bedel ujeeda. Haye shaaf isbeertaa baashaalay. Haye adiga walaalkay waxaa rabtaa inaad iskala tagto garoonka oo aad xanaaqin. Marka walaalkayga xanaaqin, naagahan leeyahay qiimo nuus ku soo bis oo ka joogso adiga markaas baashaal doone. Marka Yamal asaga xalay aada markaa runtii loogu mahadsanaa. Marka waayo markaas habeel wararkeeni kale caadi ah markaan usoo laabana Chelsea waan aadi doonaa insha Allah. Enzo Maresca saaxiibayaal, markaan Enzo Fernandez ayaa Man City weli waxay siinayaan Chelsea, weli way iibin karaan haddii lacag fiican ay bixiyaan kooxda Manchester City, laakiin wax walba wuxuu dhici doonaa leeyahay marka ilaa dhamaadka ama marka ugu dambeysa ama habeenka ugu dambeeya ee markaa suuqa kala iibsiga. Julian Alvarez saaxiibayaal, sheekadiisa tan waan kusoo gudub laga dhaaf. Arsenal raadinaysa leeyahay, warkan waa been. Arsenal Julian Alvarez ma u baahna. Ninkii ah markaa Schmeichel wuxuu leeyahay Carrick kalsooni weyn ayaan ku qabaa, sababtoo waan ogahay xitaa siduu u xalin doono Tielemans, Santos iyo Baleba. Waxaan aaminsanahay in si khibrad leh uu xulin doono markaan qadka dhexe markaa kooxda markaa Manchester United. Carrick wuxuu leeyahay ciyaartoyda waxaa la weydiiyey dhammaantooda ilaa ay January ma sii joogi karaan la yiri. Ye ha uu yiri, ha ugu yaraan way sii joogi dhammaantooda, inkastoo suuq wax kasta uu ka dhici kara, haddana saadaalin markaan fiiriyo ragga dhan way inay soo joogi karaan ayuu leeyahay. Wax weyn ayuu ninkaa markaa filinaya saaxiibayaalo. Joao Pedro wuxuu leeyahay Chelsea waa koox weyn. Okay, wuxuu yidhi Chelsea waa koox weyn, waana markaa runtii riyadeeda waa inaan u ciyaaro markaa runtii koox Chelsea oo kale ah. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ku biiro Chelsea, waxaan aaminsanahay inaan Chelsea ham weyn leedahay. Markaa ninkii ah Robert De Zerbi kadib markii dhaleeceyn fara badan loo soo jeedo leeyahay haye Ma adaa lu sii dilaba? Laa xawla walaa. Inkastoo la dhahay, haddana wuxuu yidhi niman, wuxuu yidhi soo dhawaada. Weli kooxda, wuxuu yidhi, iskuma dhafna, isku dhaf ma aha kooxda, ciyaartooy badan naga baxay, kuwa badan imaaday. Marka waxaan dhan waa inay horta isku yani dhaf noqdaan, yiri, oo kooxdii isfahmaan oo isla jaan qaadaan oo kadib la dhaliil kala yiri. Laakiin wuxuu yidhi anaga hadda markaa ku la dhaliili karaa markaa malihinba. Ninka Isak already waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool ka shaqeeya ninka kadib kulankii uu la ciyaaray markaa runtii kooxda Newcastle, buuq fara badan leh ayay taageerayaasha Liverpool muujinayaan leh iyo shaki weyn, weliba si fiican inuu ciyaar, yani ninkan uu ciyaarin ayay markaa runtii qiyaasahay. Okay, marka bal ninkan waxaa leeyahay waa inuu aad u qanciya kooxda Liverpool waqtiyada soo aadan, haddii kale mustaqbalkiisa ayaa baxar ku jira xogtaan leedahay. Al-Hilaal ayaa markaas Sabiyaalo Martinelli ku darsatay listiga ciyaartooyda marka ay dooneyso, laakiin waxaa la yarkan Martinelli wuxuu rabaa inuu Yurub sii joogo halka ku biiri lahaa kooxdaas. Marka Arsenal inuu sii joogo yarkan doonayaa. Ninkii markan Dominic Szoboszlai wuxuu sheegay in markaa runtii uusan maqlin foorida badana marka albitra oo fiiq dhah ay rigoorada la soo mugta. Wuxuu dhahay ma uu maqlin yar kadib qayli iyo sawaxan ka jira garoonka awgiis. Albitra then aa ogaaday inuu markaa ciyaarta balay tahay, sidaasaan rigoorada ku tuuri. Midda kale rigoorada ii fudud sababtoo ah yani marar badan ayaan ku tarin garay tababarka anoo joogo, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Wuxuu yidhi goolkiisa markaa runtii wuxuu sheegay inuu ahaa markaa runtii gool cajaa'ibtiisa, sababtoo ah 50,000 oo qof ayaa garoonka jooga, yiri, aad ay u qaylinayeen. Marka taasi waa sababta aan u jeclay kubadda cagta, waana sababta marka uu aaminsanaya waaye ninka ay leeyihiin markaa Sabeelo Dominic markaas Szoboszlai. Sidoo kalena Sabeelo markaan wiilkii u dhalay Diego Simeone ayaa arrinkii Julian Alvarez ka hadlay. Wuxuu yidhi Julian waa ciyaaryahan weyn, xaalad adag ayuu ku jiraa, laakiin waan garab taagana mar walba. Munaafiq waa abiis la jira beentiis way. Sidoo kalena Oblak wuxuu yidhi Julian hadda anaga ayuu nala jiraa, waana taageeri doonaa, waxaan rabnaa in khilaafkan la xaliyo si aan anaga caadi ugu soo laaban, ayuu leeyahay. Markaa waayahay markaa Sabeelo intaa markaa runtii kaliya ma ahane, ninkii ah markaan Erling Haaland kadib Sabeelo kow, labo, saddex, afar, afar season oo markaa kulan kasta ugu horey uu gool u dhalinaya Sabeelo kooxda ay leeyihiin Manchester City. Ninkan ugu dambeyn gool mu dhalin kulanka Bournemouth 22-23 seasonka, West Ham gool ka dhaliyay 23-24 seasonka, Burnley gool ka dhaliyay kulanka furitaanka laga hadlayo 24-25, Chelsea gool ka dhaliyay 25-26, Wolves markaa waa kanaan 27 ugu dambeyn uu ku shilmay in markaa uu gool dhaliyo kulanka ugu horey 4 sano oo xiriir uu gool dhalinay. Ugu dambeyn ninkan inuu gool dhaliyo markaa way ku adkaata. Markaa sidoo kale xitaa Sabeelow isa sanadkan si yaab leh ayuu ku bilowday. Maxaa dhacay? Xitaa kooxda Everton, maya, kooxda Brighton of Albion ayaa Aston Villa waxay u barisay ilaa goolga afar gool, inkastoo la karay kooxda maxaa lagu gaaday red card ay qaateen oo Joe Gomez ayaa 40 daqiiqo red card qaatay. Wixii taa ka dambeeyay waa lagu xaabinaya goolasha oo diif ayaa markaa runtii laga keenay. Intay roosaa qaadan ayaa laba gool markaa runtii laga dhaliyay. Sabeelo waxaa jiro wiil kamid ah saaxiibadeena oo aan rabnaa inaan sharad u sameyno. Horta Chelsea aan fiirino markaan Chelsea haddii Chelsea 4 saac meelaha soo galayso, okay, beel waay Chelsea. Muuqaalka xiga maqribka ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Waayo mar saxiibayaal waxaa jiro mid kamid ah saaxiibadeena oo aan rabno inaan u sameyno shout out. Yarkan saaxiibayaalow wuxuu haystaa qiimo gaaraya markaa ilaa iyo 3800 haystaa. Sonaldo Gamer la saaxiibayaalow wuxuu noo codsanayaa inaan follow gareyn. Only saddex muuqaal keliya ayuu soo dhigay saa u malaynaya miyaa ma aqaan mise saa soo jiray. By the way, wuxuu leeyahay Bel waxaan ka codsanaa saaxiibada inay soo follow gareeyaan. Wuxuu rabaa inuu si degdeg u gaaro 10,000 oo followers. Marka wuxuu leeyahay saaxiibada hay garab qabtaa markaa oo hal mar jaga hala isiiyo. Wuxuu marayaa 3807 ayuu marayaa saaxiibayaalo. Marka haddii muuqaalkan ka daawanaysa barta Sonaldo Gamer, haddii aad ka daawanaysa, waxaan ka codsan inaad istaagto oo saaxiibkeena muuqaalka like u saarto, oo saaxiibkeena laba mar copy link u taabato, oo aad followna siiso si saaxiibkeena meel dheer ugu gaaro. Sonaldo Gamer saaxiibkeena waa ku salaamaya, guul ayaa markaa runta ku horjeynaya. Nin waxaa jira saaxiibkii asagan kale ah oo leeyahay markaa Yaya Edit. Wuxuu marayaa saaxiibayaal 10,000, 14,000 ayuu marayaa. Cilada guud ayaa markaa iska haystaan. Wuxuu rabaa saaxiibkii inuu meel kale asagan oo dheer ugu gaaro. Wuxuu saaxiibada ka codsanayaa in ilaa 30,000 la gaarsiiyo. Yarka waa hami, yarka hami uu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay team Tiger Bill inay wax walba samayn karaan. Marka wuxuu yirtaa saaxiibada la hadal. Haddii marka muuqaalkan ka daawanaysa barta Yaya Edit, waa Tiger Bella saaxiibkiis ninkan waay, Yaya waay. Waxaan ka codsanaa inaad saaxiibkii like u saarto, copy linka aad laba mar saddex mar u taabato, followdana aad siiso, suu markaa saaxiibkii meel dheer markaa runta u gaaro. Sababtii qaylada masantihiin waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga la kusoo haddii Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share ilowin, barteena YouTube markaa subscribe. Masantihiin waa saaxiibkeen Tiger Bell.